Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, qiso aad iyo aad runtii ii soo jiidatay oo dadka mustakfiriinta ah oo Ilaahay u laabanaya, istikfaarta jecel, aad iyo aad u daneynayaan ayaan halkan jeclaystay inaan kusoo gudbiyo. Wadanka ay ka dhacday, qofka ay ku dhacday iyo saameynta ay ku reebtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeysa intaan sheekada bilaabin, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka igu xiran ee qaarkood maalin walba ila soo xiriiraya oo istikfaarta wax iga weydiinaya, iyo sidoo kale dadka cusub ee istikfaarta runtii la jaan qaadayo. Ilaahay subxaana watacaala ajarkooda waxaa naga siiyo, iyagana Ilaahay ha waafajiyo inta noloshooda ka dhiman inay istikfaarta afka ku hayaan. Sheekadan waa sheeko aada ii soo jeedatay oo aan jeclaystay kumanaanka dad ee igu xiran ee aad iyo aad aan u jeclahay inaan la wadaago. Runtii waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan. Wiilkan sida caadiga ah dhallinyaradu ay sameeyaan oo kale waxbarasho ayuu bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, waqti badan ayuu kusoo qaatay. Waa uu sabray, jaamacaddii ayuu haddana ku daray, waqti badan ayuuna ku bixiyey. Kadib jaamacaddii ayuu ka baxay. Wiilkan oo kasoo jeeda wadanka Tunis ayaa jaamacaddii waxa uu dhameeyey sanadkii 2012-kii. Sheekadiisa ayuu ka sheekeynayaa, waxaana runtii jeclaystay sheekada meelaha muhiimka ah inaan isdul istaago oo aan isleeyahay waxa ay leedahay cibro qaadasho gaar ah. Waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqoto dad badan oo istikfaarta ka caajisnaa, culays istikfaarta laga yaaba inay istikfaar bilaabaan culays uu ka saarnaa. Dadka qaar istikfaarta waxtarkeeda aan ogeenba, iyaga naftigood markay sheekadan dhegeystaan inay ku baraarugi doonaan, dhiirigelin u tahay biidn Illahi tabaaraka watacaala. Wuxuu bilaabay marka jaamacadda markuu dhameeyey inuu codsiyo geysto shirkado aada u fara badan. Shirkadihii markii uu geystay 2 bilood kadib waa loo soo jawaabay mid kamid a shirkadaha wadanka Tunis oo ka shaqeynaysay qeybta kombiyuutarada, maadaama qeybtu isaga bartay takhasuskaasi ay ahayd. Jaamacaddii markuu ka baxay oo shaqadiina uu helay oo uu shaqeynayay muddo 2 sana, waa 13 iyo 14 iyo sanadkii 12aad dhammaadkiis, maadaama uu shaqo bila uu raadinayay oo raadintii iyo helitaankii ay isku qaadatay sanadkiinu ku dhammaaday. Marka sanadkii 2013-dii, 14-tii ayuu shaqo wuxuu haystay nadiif ah uu ka masruufayay reerkiisii iyo dadkiisii. Waa uu ka guursaday, Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ka siiyey laba ubad ah ayuu Allah subxana watacaala ugu manaystay. Waxaa dhacday sanadkii 2015-tii markii bishii labaad laga marayay ayaa musiibo kusoo habsatay wiilka dhallinyarada ahaa. Ninka shirkadda ugu sareeyey ayaa inta uu soo wacay, isagoo wax khalada samaynin, wax dembi aan gelin, waqtigiisuu ilaalinayay, shaqadiisuu ka adkaa, ayaa si lama filaan ah ninkii shirkadda ugu sareeyey maahane ninkii ku xigay oo shaqaalaha ugu sareeyey inta uu soo wacay waxa uu ku yidhi: "Niyow, maanta wixii ka bilowda shaqada fasaxa ka tahay, booskaagana nin kalea u helnay." Ninka kale ee booska loo helana waa nin ay qaraabo yihiin ninka shaqaalaha madaxda u ah. Ninka dhallinyarada ah markaa isma waalin, waxa uu yidhi: "Waa ogolahay shaqada inaan ka tago, laakiin lacagteeda la siiyo." Lacagtiisii ayaa la siiyey, kadibna shaqaduu iskaaga tegey. Lacagtaas waxay ku filnayd muddo hal bil ah. Shaqadii waxaa soo galay ninkii kale ee isku heybta ahayeen ninkii madaxda shaqaalaha madaxda u ahaa. Sidii ayuu ninkan dambe shaqada ku bilaabay, ninkan kalena shaqo la'aan ku noqday. Wuxuu arkay markii muddo bil ah lacagtii uu ku tashanayay ka dhammaatay, maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay xaaskiisii oo qolka fadhiga inta gashay istikfaarta daldalayso, afka ku haysa oo Ilaahay u laabanayso oo istikfaarta ka baxayso, maasha Allah ay tahay. Intuu saan u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Maxaa samaynaysaa?" Markaas waxay ugu jawaabtay hadal qalbigiisii mar dambe uu kusoo baraarugayo. Waxay ku tiri: "Walaalow, maadaama shaqo la'aan ay jirto, duruufuhuna ay nagu adag yihiin, culaysna uuna saaran yahay, waxaa laga yaabaa dembigeena inuu Ilaahay subxana watacaala nagu ciqaabayo. Inaan Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto si Ilaahay mashaakilkan iyo dhibaatooyinka nolosha uu Ilaahay subxana watacaala iga fududeeyo." Intuu ku jajaasay wuxuu yidhi: "Ma hadda ma waxay leedahay waan istikfaarsanayaa, shaqana inaan helaa laga yaabaa? Ma saasa ay leedahay? Ma waxaa aaminsan tahay in istikfaartaada shaqo kale aan ku helaayo?" Ereyadaas marka uu ku yidhi xaaskiisii uma jawaabin, howsheeda iska sii wadatay. Ilaahay ayay kalsoonida u dhiibatay, si sax ah ayay Ilaahay subxana watacaala Kalsoonida ugu dhiibatay oo u istikfaarsanaysay, dembi dhaaf ayuu iyada hadafkeedu ahaa. Xaaskii waxa ay tiri, maalintii waxaan dhahayay 30,000. Markaan caajiso oo aan isdhaho wallahi maanta waxba maada akhrin, 15,000, 20,000 waan iska akhrinay. Laakiin waxaan jeclaayay tiri, maalin ima soo marin ilaa tirada ugu badan aan dhahaya waxay ahayd 30,000, mararka qaar 40 ayaan gaarsiinayay. Laakiin waxaa nasiib u lahaa, ayay tiri, maalin ima soo marin ilaa 10,000 kama hoos dhacaynin. Istikfaarta afka ayaan ku hayay, Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiisanaya oo keliya. Ujeedkaygana uu ahaa inuu Ilaahay dembiyada ii qarsoon ee qaarkood aan hilmaamsanahay, qaarna laga yaabo inaan si kama u sameeyey anoo og in aan dembigaasi la ii qoraayo, haddana aan ku u bareeray, inuu Ilaahay iga cafiyo. Gabadhii mudday waday, 2 bil ugu yaraan markii ay istikfaarta waday oo Ilaahay si sax iskugu dhiibtay, ayaa waxaa dhacday 2 bil markay u dhammaatay isla sanadkaasi 15-ka dhexbartamihiisa ayaa waxaa soo wacay oo xaaladii oo dhan ka war helay ninkii shirkadda ugu sareeyey ayaa soo wacay yarkan dhalinyarada ah ee Tunisiyaanka ah. Markuu soo wacay wuxuu yidhi, hebel adiga mi ahaa? Hadal qurxoon kula hadlay. Wuxuu yidhi, niyo waan ka xunahay in booskaagii lagaa wareejiyo. Dabcan waxaan jeclaystay, xogta maanan ogeyn, ninka iga hoseeyey ee aan shaqada u dhiibtay ammaano ahaan uga tegay ee madaxa shaqaalaha ahaa ayaa isdabamarin sameeyey. Isagana meeshii waan ka ceeriyey, walaal raalli noqo, adigana shaqadaada kusoo laabo, waayo waxaan arkay ninkii kale ee shaqa ahaan loo keenay inuusan u qalmeynin, aqoonna u lahayn. Waxay keentay marka inaan ka fikiro shirkadii hoos u dhac badanaa ku jiray, qofka shaqada uu leeyahayna in loogu dambeeyo waa muhiim. Adiga waxaa tahay qof sharaf leh, waxaan jeclaystay inaad booskaaga kusoo laabatid, ninkaasna booskiisa uu ka tago. Intii aad ka maqnayd shirkadana, intii aad ka maqnayd shirkadda, si fiican u dhegeyso, intii aad ka maqnayd shirkaddana lacagtii aad qaadan jirtay laba jibaarkeedaan ku siinayaa. Anaana kuu ogolaaday, rabana igama ahan, waa wax aniga aan jeclaystay ee adiga aan kugu raaligelinayo, kana raali noqo. Ninkii aad buu intuu u farxay, wallaahi uu kala badbatay, suu u soo ordaayay xaaskiisa u yimid. Xaaskiisa intuu uu ku dhegay oo laba dhinac ka shumiyey oo yidhi, waad mahadsan tahay, maalintaas hadalkii aad igu tiri maanta Ilaahay ii dhabeeyey, Ilaahay subxaana watacaala maanta ii waafajiyey, shaqadeediina waan ku laabanayaa. Laakiin waxa la yaabka leh waxay noqotay in shaqadii inta aan ka maqnaa lacag magdhow ah in la isiiyey oo raaligelin ah, oo uu ninka leeyahay raalli ahow oo raalli noqo, khaladkii naga dhacay xaggeenu ka dhacay, marka adigana intaas ku raalli noqo, lacagtaana waan hayaa, lacagtii aan kuu soo tuurayaa, wixii deemo ah kaba bixi, nolosheenana caadi aan u wadanno. Laakiin hal cashir ayaan kaa bartay, yidhi xaaskaygii, waxaan kaa bartay oon kaa faa'iiday istikfaartu inay tahay furaha qof kasta oo shaqo la'aan u ah oo adduunkan jooga oo shaqo la'aan ay dhibayso, qofkii caafimaad raba, qofkii murugo haysa. Dadka qaar guryaha ayay isku soo xiraan iyagoo murugaysan. Istikfaarta, albaabka istikfaarta muusan furin qofkaasi. Ninkii wuxuu aaminaba in istikfaartii ay tahay waxa kaliya ee maanta qofka biniaadamka horumar uu ku gaari karo. Isagana uu iswaalayay shahaadooyinkiisa, wuxuu damcay inuu shirkado kala geysto, meelo kale wax ka raadiyo, shaxaad raadiyo. Laakiin xaaskiisa waxay sabab u noqotay naftigii isla maalintaaba istikfaarta inuu bilaabo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Ninkii oo muddo asaga markay kasoo wareegatay ka sheekeynaya xaaladda guriga, waxau yidhi, wallaahi barwaaqan helay, caruurtii Ilaahay waa ii barakeeyey, lacagtii aan qaadanaya ninkii wuu ii laba jibaaray, istikfaartina waan joogteeyey. Haddaba waxaan ka fahmaynaa sheekadan iyo qisadan yar, wallaahi waxaa fadhiya dad badan oo hadda i dhegeysanaya oo fadhiya jira oo shaqo la'aan ah. Istikfaarta maxaa kuu diidaayo? Adiga oo i dhegeysanaya gurigaa iska fadhisaa, wax ma haysid, wadadaa socotaa, waad aamusan tahay, baabuurkaa saaran tahay, qof kale sheekadiisa dhegeysanaya oo aan qiimo lahayn, laga yaabo in halkaasi sheekada ku dhammaanayso. Adiga oo hadda i daawanaya ama i dhegeysanayo, maxaa u diidan tahay inaad istikfaarta bilowdid, inaad Ilaahay u laabatid, inaad astaghfirullah aad tiraahdid oo istikfaarta iska seexdid? Natiijo qurxoon inaad hesho ma rabtaa? Ma rabtaa noloshaanoo dhan quruxdeedii maanta inay hortaada timaado? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. War addoonaan nahay dhammaanteen, addoona uudan nahay Allah subxaana watacaala. Aan Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisano. Khaladkeenu ugu badan yahay. Dembi dhaaf hadduu Ilaahay subxaana watacaala noogu deeqo, nolosha oo dhan qurux ayay noqonaysaa. Wallaahi quruxay noqonaysaa.
Oo bilaahi qurux bay noqonaysaa, oo tallaahi qurux bay noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.